Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay isbeddelka ka dhacay dalka ee ku saabsan dhinaca doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Doorashadan isku sidkanayd ee maanta 31-kii May ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Cid waliba waa ammaantay. Somaliland bulshadeediina waxay noqotay dad aad iyo aad iyo aad u ilbaxay, siyaasiyiin noqday, iskaashi bartay, aan wixii la odhan jiray reer hebel iyo reer hebel iyo siyaasaddii had iyo goolaale lagu tuhmi jiray, bulsho isku midabaa samaysay, aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tallaabsatay, si weyn isu cuskatay, dabeedna isbeddel weyn sababtay oo labadii gole isku jiray, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, si fiican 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 ay u soo baxday. Labada xisbiya mucaaridka abaa nasiibkoodu siiyey inay majority-ga meel walba helaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaasi waa sidii waddankan loo xoreeyey. Had iyo gooraale waxaan maqlaa qaar baa odhan karaya waa qaar iskaashaday, waa qaar isku reer. Waxaa leeyahay waxaasoo dhamme waa been weeye. Markii horena iskaashi baa dhacay oo Kulmiye iyo UCID baa iskaashaday, si wanaagsan baa xukuumaddii loo soo saaray, xukuumadda wanaagsan ayaa dhismay. Maantana laba mucaarada ayaa soo baxay, labadiina waa Somalilanders, waa founderskii, waa raggii meesha weligoodba ku jiray ee ka shaqaynayay. Sidaa darteed wax alle iyo wax ceebahoo ku jirtaa ma ay jirto, wax ceebahoo ku jiraa ma jirto.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay waajibaadka looga baahan yahay xukuumadaha dhalanaya, waxaana ugu baaqay in lagu dadaalo dhinaca wax soo saarka.
Xukuumadda maanta joogta wixii ka dambeeya imanaya shay quraa ku waajiba, shay quraa ku waajiba. Haddii shaygaa la waayo, ictiraafna iman maayo, aqoonsi iman maayo, weligeedna hagaagi karmi halkaa laga dhaqaaqi. Waa maxay? Inaynu wax soo saarka, xoolaynu lahayn, beeraynu lahayn, waa inaynu wax soo saarka badinaa oo aan wax kale laysku dayin. Inta biyaha dhulka loo fadhiisiiyo wax soo saarka la badiyaa oo aan wax kale laysku dayin, ictiraaf yaan laysku dayin, laakiin innaku aynu soo saarno wax soo saarkeenna, dabeed aynu dhoofinno. Markaynu wax soo saarkeenna dhoofinno ayaynu wax soo dejin karnaa. Haddii aan taasi dhicin, cimrigeena ictiraaf gudaha heli mayno, mid dabaddana heli mayno. Isku filaansho waynanu helnaa. Haddii dowladdani waxaanu annaku leynaanu u ducaynayna, allaahuma walli umuurana khiyaarana, ilaahu kaad noo doorto madaxweyne nooga dhig.
Dhinaca kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay gooniisutaagga qaranka Somaliland iyo weliba faragelinay maamul goboleedka Puntland ay dhowaanay soo farageliyeen dhinaca itixaamaadka qaranka Somaliland.
35-kii dowladda ictiraafkooda baynu doonaynaa. Adduunkao dhan Soomaaliya iyo Somaliland laba dowladoodoo walaala ah bay ahaayeen, iminkana waa laba dowladood walaala. Muqdisho haddaanay Somaliland ictiraafin, cimrigeed meel noqon kari mayso. Hadday ayadu gobollo lixa abuuratay tidhaahdo Somaliland ha canjilaan, Puntland Somaliland caynkan ku canjila, waa riyoonaysaan walaalayaal. Ragga dadka ugu horreeya ee ictiraafa Somaliland waa inay noqotaa Muqdisho. Waxaa leeyahay waxayn xukunkii iyo siyaasaddii unbaynu ku kala iyo dhaqaalihii ayuunbaynu ku kala tagnay ee laakiin waa walaalo dadku. Ilaahay ha idin annakana hana ilaaliyo. Waa wada baacushariinna, isku mid baynu, laakiin siyaasiyan sidaaynu isu dooranayno iyo sida siyaasadda iyo dhaqaale intaasuunbaa qolo waliba halkeeda oo hore u maraysa.
Waxaan maqlayay Puntland oo leh Laascaanood imtixaankeeda annakaa qaadayna, qaadmee Soomaaliya. Waa yani carruurta waxaa kuma hadasho. Somaliland waxay ka mid tahay 54-ka dowladda halkana adduunkao dhan baa maanta ictiraafsanaya, waa ictiraafayaan. Annakuna sidaanu dhaqaalahaygu u korinayno annaka ayaa og. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.